Telefishinka SomNews TV ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay goobo ay ka socdeen olole nadaafadeed oo muddo ka socday magaalada Garowe, kaasoo lagu soo celinayay quruxda caasimadda Puntland iyo Garowe. Wadooyinka Garowe qaarkood waxaa ka socda shaqadii ugu dambeysay ee magaalada qashinka looga aruurinayo, iyadoo badi xaafadaha laga aruuriyey waxyaabihii dhibaatada u keenayay bilicda magaalada. Maamulka degmada Garowe ayaa isagu sheegay inuu higsigoodu yahay in la gaaro in caasimadda Garowe la tartamto caasimadaha adduunka. Maxamuud Cali Guray waa xogayaha dowladda hoose degmada Garowe. Waxaan kula kulmay goob ay ka socotay qaadidda qashinka, waxaana uu telefishinka SomNews TV uga waramay halka wax marayaan.
Shaqada dowladda hoose haysaa waa labo. Mid campaignkaas wuxuu ahaa lagu soo celinaya bilicda iyo caasimadda iyo wixii ka dambata. Midna waa midda routine-ka ahe dheelilaha oo iyadu maalin yoobay taagan. Tii maalin yoobay taagani shaqadeeda waa soconaysaa, ma aha mid maanta aanu soo afjarray, waa midda keliya ee iyadu jiraysa. Laakiin hadda waxaanu maanta soo gebagabaynay campaignkii nadiifinta magaalada caasimadda, iyadaan maanta soo afjarnay. Ilahay idankii phase-ka waxaana arrintaa ka qayb galay sideedda xaafadood ee magaalada Garowe ay ka kooban tahay, caasimaddu ka kooban tahay. Xaafad walibana waxaan uga mahad celinaynaa isxilqaanka isxilqaantay shaaracyada xaafadaha ay ka shaqaynayeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Walow haatan dadka magaalada u dhashay cid waliba iyagoo horumarka ay jecel yihiin, haddana la kala nugul yahayo, dumarku ay ahaayeen qaybta ugu ballaaran ee gacanta naga siisay, aanuna ugu mahad celinayna. Mar walbana dhibta ku dhacdo ayadoo wax xuquuqa aanu siina aysan jirin. Ilahay xaggiis baanu ugaga mahad, Ilahay baanu uga baryaynaa in Ilaahay xuquuqdooda iyo xaqooda siiyo, shaqada wanaagsan ay nala qabteenna in Ilaahay ka ajar siiyo. Waxaanu rabnaa inay caasimadatan ay noqoto caasimadaha caalamku sida looga noolyahay in looga noolaado, in lala xisaabtamo cid walba. Haddii Ilahay kurayo waxay bilicdeeda iyo laga qaado, cid aanu ka ogolaanayno iyo cid aanu uga haybaysanayna toona ma ay jirto. Taana waxaan leeyahay waa phase-ka iyaga labaad, insha Allah noogu xigi doona phase-ka haddeer aan wadnay oo galabtay oo jamcaha maanta aanu kusoo gabagabaynay xaarxaarkiisii.
Shacabka magaalada Garowe oo garab ka helaya maamulka degmada Garowe ayaa isku tashi ay sameeyeen waxay magaalada ka qaadeen qashinkii xaafadaha lagu dhex arkayay. Cabdixamiid Salaabare, SomNews TV, Garowe.